Markuu nin kalluumaysanayo dhexda kayn weyn ayuu maqlaa qaylada xayawaan cabsi leh. Wuxuu go'aansadaa inuu cararo si uusan u noqon cunto. Isagoo cabsi qaba ayuu dhex maraa kaynta, wuxuuna helaa ukun xayawaan aan la garanayn. Markaas waxaa soo muuqda dinosaur aad u weyn oo u yimid inuu qaato ukuntaas. 5 sano kadib, shaybaar cilmi baaris ah, koox saynisyahano ah ayaa daraasad ku samaynaya dinaga yaxaas weyn. Dr. Yost ayaa ku duro walax si uu u kiciyo hidayaashiisa hore, kuwa ugu qadiimsan. Laakiin halkii uu jidhkiisu isbedeli lahaa, yaxaasku wuxuu noqdaa mid aad u xanaaq badan, waxaana lagu qasbaa in lagu qaboojiyo fallaaro daawo hurdiye leh. Markii tijaabadii fashilanto, Yost wuxuu amraa kaaliyaashiisa inay xayawaanka dilaan oo xubnihiisa la qaboojiyo si mustaqbalka loogu isticmaalo cilmi baaris. Meel dhow matxaf dinosooro ah, arday yar yar ayaa lagu barayaa dinosoorada. Inta uu macallinku sharaxayo, Chris wuxuu bilaabaa inuu isweydiiyo haddii ay suuragal tahay in dinosoor weli nool yahay oo meel qarsoon ku nool yahay. Laakiin macalimada waxay sheegtaa in arrintaasi gebi ahaanba aan macquul ahayn, waxayna u sheegtaa in xayawaanka ugu dhow dinosoorada maanta ay yihiin yaxaasyada iyo alligators. Fasalku wuxuu sii wataa dalxiiska matxafka, laakiin Chris wuxuu mashquul ku noqdaa daawashada lafaha dinosoorada waaweyn. Saaxiibadiis ayaa dib u soo noqda si ay ugu yeeraan ka hor inta uusan macallinku ogaan inuu ka maqan yahay. Markii dalxiisku dhammaado, Mr Brown wuxuu hubiyaa ardayda oo dhan si loo xaqiijiyo in qofna uusan ka harin. Markii Chris uu guriga ku soo laabanayo saaxiibadiis, wuxuu arkaa dukaan yaab leh oo qarsoodi ah, wuxuuna go'aansadaa inuu galo gudaha. Markuu wax ka eegayo, wuxuu ogaadaa in dukaanku ka buuxo alaab duug ah, taas oo sii kicisa xiisihiisa. Markii milkiilaha dukaanka uu arko Chris, wuxuu sheegaa inuu raadinayo wax aan caadi ahayn. Odaygu wuxuu u sheegayaa inuu hayo wax ku habboon, laakiin bisad la qalajiyey ama caaro weyn midna ma soo jiidanayaan Chris. Kadib iibiyuhu wuxuu ka soo qaadaa sanduuq qadiimi ah oo alwaax ah. Wuxuu u sheegaa Chris inuusan furi karin ilaa uu caddeeyo inuu mudan yahay waxa ku jira. Chris wuxuu weydiiyaa qiimaha, laakiin wuu yaabaa markii odaygu yidhaahdo, "Waan ku siinayaa hadiyad ahaan, laakiin waa inaad si fiican u daryeeshaa waxa ku jira." Chris wuxuu qaataa sanduuqa oo guriga ayuu la tagaa. Markuu qolka galo, wuxuu isku dayaa inuu furo si kasta, laakiin hooyadiis ayaa si lama filaan ah u soo gasha. Markaas ayuu qariyaa sanduuqa, sababtoo ah wuu og yahay inay ka xanaaqi doonto haddii ay ogaato inuu hadiyad ka qaatay qof ajnabi ah. Markii ay baxdo, Chris wuxuu mar kale isku dayaa inuu furo sanduuqa, wuxuuna ogaadaa inuu iskii u furmay. Markuu sanduuqa furo, wiilku wuxuu helaa ukun aad u weyn. Wuxuu bilaabaa inuu internetka ka raadiyo fiidiyowyo si uu u ogaado xayawaanka ay ka timid. Chris wuxuu go'aansadaa inuu ukunta dilaaciyo, sababtoo ah wuxuu og yahay in tani tahay dariiqa keliya ee runta lagu ogaan karo. Wuxuu ku duubaa tuwaalo diiran, kadibna wuxuu u baxaa casho waalidkiis. Xitaa macmacaanka ma sugo, sababtoo ah aad ayuu ugu faraxsan yahay waxa uu samaynayo. Markuu qolka ku soo laabto, wuxuu arkaa ukunta oo dhaqaaqaysa. Markuu furo, waxaa ka soo baxa dinosoor yar. Markuu dhashayba, dinosoorku wuxuu bilaabaa inuu qolka dhex ordo, wax walbana rido, kadibna wuxuu isku qariyaa sariirta hoosteeda. Chris wuxuu isku dayaa inuu soo jiito, wuxuuna dhulka ku daadiyaa nacnac. Ugu dambayntiina wuu saaxiibaa. Markuu ogaado in dinosoorku weli gaajaysan yahay, wuxuu jikada ka soo qaataa tufaax biyo ah, laakiin markuu soo laabto, wuxuu arkaa qolka oo gebi ahaan burburay. Wuxuu sidoo kale ogaadaa in dinosoorku ka weynaaday sidii uu markii hore ahaa. Markaas ayuu go'aansadaa inuu magac u bixiyo, wuxuuna u bixiyaa Albert. Albert wuxuu noqdaa sida xayawaan la dhaqdo, wuxuuna la ciyaaraa Chris. Habeenkaas Chris wuxuu dhar uga sameeyaa sariir yar. Subaxdii xigtay wuxuu go'aansadaa inuu dugsiga geeyo. Dhibkiisa ugu weyn waa sida uu dadka uga qarin lahaa, laakiin ma qarin karo saaxiibadiis John iyo Cari. Markay subaxdii guriga ugu yimaadaan, Chris wuxuu u sheegayaa inuu leeyahay dinosoor. Albert si dhaqso ah ayuu ula saaxiibaa Cari, laakiin John ma jecla. Maadaama uusan waalidkiis u sheegi karin dinosoorka qolka ku jira, Chris wuxuu go'aansadaa inuu ku laabto dukaankii qadiimiga ahaa. Laakiin markuu tago, wuxuu arkaa in dukaanku si buuxda isu beddelay, qof kalena uu joogo. Haweeney duq ah ayaa sheegaysa inay iyadu leedahay dukaanka, islamarkaana aysan lahayn shaqaale kale. Chris wuxuu arkaa sawirka ninkii iibiyaha ahaa ee shalay la hadlay. Markaas haweeneydu waxay sheegtaa inuu ahaa ninkeeda oo geeriyooday. Waxay sheegtaa in dhowr sano ka hor ay dukaanka fureen si ay u helaan wax ay ku mashquulaan, laakiin 5 sano ka hor ninkeedii wuxuu galay keynta, lamana arag mar dambe. Chris oo argagaxsan ayuu meesha ka baxaa, wuxuuna u maleeyaa inuu waalanayo. Markaas wuxuu go'aansadaa inuu Albert geeyo matxafka dinosoorada. Halkaas wuxuu ku ogaadaa in macallimiintiisii ay joogaan, iyagoo la socda fasal kale. Isagoo isku dayaya inuu ka dhuunto, Chris wuxuu eegaa lafaha dinosoorada si uu ogaado nooca Albert yahay. Ugu dambayn wuxuu ogaadaa in Albert yahay dinosoor hilib cun ah oo ka tirsan nooca la yidhaahdo Albertosaurus. Markuu arko lafaha dinosoorada ee meel walba yaala, Albert wuxuu ka boodaa boorsada Chris, wuxuuna soo jiitaa dareenka dadka booqanaya. Dadka qaar waxay u malaynayaan inuu yahay robot u eg dinosoor dhab ah. Iyagoo sawiro qaadaya, Albert wuu cararaa, Chrisna wuu daba ordaa. Isla wakhtigaas, Dr. Jost wuxuu u socdaa xafiiskiisa oo ku yaala dabaqa labaad ee matxafka si uu ula kulmo Roberts. Roberts wuxuu rabaa inuu tuso lafaha cusub ee ay heleen, laakiin Jost wuxuu sheegaa in aysan wax faa'iido ah u lahayn cilmi baaristiisa. Waxa uu dhab ahaantii raadinayo waa dinosoor la qaboojiyey ama ukun aan dhagax noqon si uu dna sax ah uga helo. Roberts wuxuu yidhaahdaa haddii waxaas la helo, qiimo badan ayay yeelanayaan, laakiin Jost wuxuu sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu bixiyo lacag. Kadib markay kala tagaan, Jost wuxuu ku laabtaa shaybaarkiisa, halka Chris uu weli daba ordayo Albert oo matxafka dhex wareegaya. Markuu Jost gaaro qolka amniga, wuxuu ka arkaa kamaradaha dinosoor socda, wuxuuna bilaabaa inuu raadiyo. Meel kasta oo Albert maro, dadka wuu cabsigeliyaa, sababtoo ah weligood ma arkin xayawaan sidan oo kale ah. Muddo kadib, Chris wuxuu ku dhowaadaa inuu qabto, laakiin Albert mar kale ayuu baxsadaa. Markaas carruur kale oo matxafka joogta ayaa soo gasha, si lama filaan ahna Jost ayaa soo muuqda. Markuu arko Chris, wuxuu bilaabaa inuu daba ordo, sababtoo ah wuu og yahay inuu doonayo dinosoorka. Markay gaaraan meel biyo leh, Albert wuxuu arkaa sawirkiisa biyaha, wuu baqaa, wuxuuna u cararaa jihada kale. Markuu isku dayayo inuu ka boodo dhagax, Chris ayaa ugu Dambayn qabta isagoo isticmaalaya boorsadiisa. Laakiin Jost ayaa soo baxa oo isku dayaya inuu ka qaado, Chrisna wuu baxsadaa. Chris wuxuu u galaa supermarket si uu cunto ugu soo iibsado dinosaurka. Intuu gudaha socdo, ey ayaa arka Albert oo ku sigta inuu weeraro. Markii Chris uu lacag bixinayo, haweeney ayaa aragta dinosaurka oo qaylisa. Albert oo ka cabsanaya qaylada eyga mar kale ayuu cararaa, Chrisna wuu daba ordaa. Intuu baxsanayo, wuxuu burburinayaa supermarketka, dad badanna way qabtaan iyagoo la yaaban waxa uu yahay. Ugu dambayn Albert wuu baxsadaa, wuxuuna arkaa nin duq ah oo alaabtiisa ku ridaya gaariga. Wuxuu isku qariyaa gudaha gaariga. Chris markuu arko wuu ka daahaa oo gaariga ma gaari karo. Ninkii duqa ahaa markuu guriga gaaro, wuxuu furayaa baabuurka, wuxuuna arkaa dinosaurka oo cunaya cuntadiisa. Wuxuu isla markiiba qaataa qori oo wacaa booliiska kadib markuu rasaas rido. Nasiib wanaag, Albert waxba ma gaarin, laakiin booliiska ayaa qabta oo saldhigga geeya. Si loo ogaado halka dinosaurka weyn ka yimid, Captain Williams wuxuu wacaa Driost. Saynisyahanka wuxuu sheegaa in xayawaankaas uu ka baxsaday shaybaarkiisa, wuxuuna si degdeg ah u diraa kooxdiisa si ay usoo qabtaan. Dhowr daqiiqo kadib, Chris markuu yimaado meesha, wuxuu arkaa Albert oo lagu qaadayo gaari, wuxuuna go'aansadaa inuu u raaco saldhigga booliiska. Laakiin markuu arko in dinosaurku aad u weynaaday, wuu baqaa oo wuxuu bilaabaa inuu ka fikiro sida uu uga soo saari karo qafiska. Isagoo fadhiya saldhigga, Chris wuxuu la kulmaa ninkii siiyey ukunta. Ninkaasi wuxuu kula taliyaa inuu dinosaurka geeyo kayn fog oo dadka ka fog, sababtoo ah halkaas ayuu ammaan ku heli doonaa. Isla markaas Driost ayaa yimaada, wuxuuna sheegaa inuu u yimid inuu qaato xayawaanka ka baxsaday shaybaarkiisa. Kooxdiisa ayaa qafiska dinosaurka ku rida gaari, Chrisna aad ayuu uga murugoodaa markuu arko saaxiibkiis oo la qaadayo. Nasiib wanaag, odaygii wuxuu og yahay meesha loo wado, wuxuuna ballanqaadaa inuu Chris ka caawinayo inay halkaas gaaraan. Dhanka kale, Driost wuxuu dareemayaa inuu yahay ninka ugu nasiibka badan dunida, sababtoo ah wuxuu helay dinosaur dadku u maleeyeen inuu dabargo'ay. Wuxuu qorshaynayaa inuu ka sameeyo dinosauro kale dnaga Albert si uu u noqdo saynisyahan caan ah oo taajir ah. Odayga wuxuu sheegayaa in Albert loo wado kayn ay ku yaaliin shaybaar qarsoon. Si ay halkaas u gaaraan, wuxuu isticmaalaa mooto uu isagu sameeyey, quadbike, kadibna labadooduba waxay xirtaan koofiyada oo ay safarka bilaabaan. Intii ay jidka ku jireen, waxay istaagaan nalka taraafikada, halkaas oo Chris uu ku arko aabihiis. Nasiib wanaag, aabihii wuu daalan yahay, wuxuuna u maleeyaa inuu wax aan jirin arkayo. Chris oo go'aan adag leh ayaa sii wada safarka, inkastoo uu og yahay in haddii waalidkiis ogaadaan, uu ciqaab adag mutaysan doono. Dhanka kale, Driost wuxuu gaarayaa shaybaarkiisa qarsoon, wuxuuna u sheegayaa shaqaalihiisa in ay taariikh samaynayaan, sababtoo ah waxay heleen dinosaur dhab ah. Intii ay safarka ku jireen, odayga wuxuu isku dayaa inuu kordhiyo xawaaraha mootada, laakiin waxay ku sigtaan shil, markaas ayuu joojiyaa. Kadib wuxuu ogaadaa in biriiga aysan shaqaynayn, wuxuuna Chris ka codsadaa inuu wadista qabto inta uu hagaajinayo. Laakiin waxay lumiyaan xakamaynta mootada, waxayna ku dhacaan geed. Nasiib wanaag, waxba ma gaaraan, kadibna waxay go'aansadaan inay lug ku sii socdaan. Markay gaaraan meesha, waxay arkaan ilaalo badan. Odayga wuxuu isku dayaa inuu ku mashquuliyo sixir yar, laakiin qorshihiisu ma shaqeeyo, wuxuuna bilaabaa inuu cararo. Ilaalada ayaa daba orda, taasoo Chris siinaysa fursad uu gudaha ugu galo. Chris isagoo ku dhuumanaya gaariga gadaashiisa, wuxuu arkaa odaygii oo la qabtay. Driostna wuxuu amraa in laga takhaluso. Inkastoo uu cabsi qabo, Chris wuxuu dhex maraa xerada isagoo raadinaya dinosaurka, wuxuuna isku dayaa inuu ka dhuunto teendhooyinka si aan loo arkin. Kadib markuu Chris hubiyo meelaha oo dhan ee lagu qarin karo, ugu dambayn wuu helaa Albert. Laakiin meesha uu ku jiro si adag ayaa loo xiray, sidaas darteed Chris wuxuu u ordaa inuu helo meel kale oo uu ka galo. Isagoo ku sigtay in Driost arko, wiilku wuxuu galaa teendho, halkaas oo uu ku arko shaqaale hurdaya. Isagoo cabsi qaba ayuu sugaa ilaa ilaalo kale mashquul noqdaan, kadibna si tartiib ah ayuu uga baxaa. Ugu dambayn wuxuu helaa Albert oo hadda ka weyn qof bini'aadam ah. Intuu Chris ka fikirayo sida uu silsiladaha uga furi lahaa dinosaurka, laba ilaalo hubaysan ayaa soo muuqda si ay u qabtaan. Laakiin ka hor inta aysan taaban, odaygii ayaa soo gala oo ku weerara sanduuq bir ah. Wuxuu ka qaataa furayaasha mid ka mid ah ilaalada si uu u sii daayo Albert. Markay isku dayayaan inay baxsadaan, Driost iyo kooxdiisa ayaa soo muuqda oo hareereeya. Wuxuu amraa in la qabto, laakiin markay arkaan dinosaurka oo xor ah, dhammaantood way baqaan oo dib ayay u gurtaan. Mid ka mid ah askarta ayaa ku dhufta irbad hurdiye ah qoorta dinosaurka. Markaas Albert wuu baqaa oo keynta ayuu u cararaa, Chris iyo odaygii ayaana daba socda si ay u badbaadiyaan. Driost oo xanaaqsan ayaa amra ciidankiisa inay daba galaan oo aysan u ogolaan inuu baxsado. Askarta iyo saynisyahanadu waxay bilaabaan raadraac dheer oo keynta ah, iyagoo doonaya in dinosaurka lagu qabto isagoo nool. Odayga oo si fiican u yaqaana keynta ayaa hagaya Chris iyo Albert, wuxuuna sheegaa inuu yaqaan meel fiican oo lagu dhuunto. Laakiin intay baxsanayaan, Albert wuu argagaxaa oo jid kale ayuu maraa. Chrisna wuxuu go'aansadaa inuu dabagalo. Markuu arko saaxiibkiis oo cabsi la qabo, Chris wuxuu isku dayaa inuu dejiyo oo ka codsadaa inuu raaco. Labadooduba waxay isku qariyaan dhagax weyn gadaashiisa. Wax yar kadib, Driost ayaa soo gaaraya meesha, laakiin markay waayaan dinosaurka iyo wiilka, waxay sii wataan raadinta keynta. Kadib odaygii ayaa mar kale kusoo biira. Saddexdooduba waxay sii wataan baxsashada. Markay maqlaan codad soo dhowaanaya, odayga wuxuu ku amraa inay ku dhuuntaan meel hoos ah, god yar oo dhulka ah. Markay cadowgoodu ka tagaan, waxay mar kale bilaabaan socodka. Markay gaaraan meel ka mid ah keynta, odaygii wuxuu sheegayaa in haddii Chris iyo Albert ay sii wada joogaan, Driost ugu dambayn heli doono. Sidaas darteed, si ay u badbaadaan, waa inay kala tagaan. Wuxuu sheegayaa in Chris uu guriga ku laabto, halka Albert uu sii galo keynta ilaa uu helo meel uu ku dhuunto oo dadka aysan weligood ka raadin doonin. Markuu taas maqlo, Chris wuu diidaa inuu ka tago saaxiibkiis, wuxuuna yidhaahdaa dinosaurku waa mas-uuliyaddiisa. Laakiin markuu fahmo in dariiqa keliya ee uu ku badbaadin karo Albert ay tahay inuu sii daayo, wuxuu si murugo leh macasalaameeyaa saaxiibkiis isagoo ilmaynaya, kadibna wuxuu raacaa odaygii jihada kale. Markay waddada gaaraan, labadooduba waxay u socdaan dhanka magaalada, laakiin waxaa qabta askarta Driost. Saynisyahanku wuxuu weydiiyaa halka.
Uu Albert joogo. Chrisna wuxuu sheegayaa inuu joogo meel ammaan ah. Waxay ku dhow yihiin in dib loogu celiyo xerada, laakiin askarta waxay maqlaan dhawaaqa booliiska oo soo socda, sidaas darteed way cararaan. Fursaddaas ayay Chris iyo odaygii ka faa'iidaystaan, waxayna ka baxsadaan gacanta cadowgooda. Kadib markay ka fogaadaan booliiska, waxay sii wataan socodkooda ilaa magaalada. Markay gaaraan dukaankii qadiimiga ahaa, waxay fadhiistaan kursi bannaanka yaal. Odaygii wuxuu macasalaameeyaa Chris, sababtoo ah wuxuu og yahay inuu wiilku u baahan yahay inuu guriga ku laabto ka hor inta aysan waalidkiis ogaan inuu maqan yahay. Markuu Chris istaago si uu u baxo, saaxiibadiis John iyo Cari ayaa yimaada, waxayna weydiiyaan halka uu Albert joogo. Chris oo nafis dareemaya wuxuu sheegayaa in dinosaurka la geeyey meel ammaan ah, wuxuuna sheegayaa in odaygii dukaanka lahaa uu ka caawiyey badbaadintiisa. Laakiin markuu isku dayo inuu saaxiibadiis u baro odayga, wuxuu ogaadaa inuu meesha ka baxay. Chris wuxuu ka qoomameeyaa inuusan xitaa weydiin magaciisa. Ka hor intuusan tegin, wuxuu go'aansadaa inuu mar kale eego dukaanka. Markuu ka fiiriyo albaabka muraayadda ah, wuxuu arkaa odaygii. Kadib markuu macasalaameeyo, odaygii wuu baabaa. Chris wuxuu ku farxaa inuu ogaado in wax walba oo uu soo maray ay ahaayeen run, oo aysan ahayn riyo ama mala awaal.